Waxaad arki karaysaan afhayeenka ciidanka militariga wadanka Israel ayaa baahiyey in weerarkii dhinaca Gaza ee lugta ahay ay qaadeen fiidnimadan ilaa iyo caawana Gaza waxaa ka jiro in ay dunida aysan la soo hadli karin Gaza ama aan la wici karinin, internetna aan laga wici karin, telefoonna aan laga wici karin. Shirkadii dhinaca markay noqoto Telecom Falastiinna hawada laga saaray, kabaladeedii ugu dambeysay eriyadii ay marayeenna Israel ay galabnimadii maantaba ay duqeymo u geysatay, taasoo ah in Gaza qofkii kala soo waramaya uu haysto satellite u gaara isaga oo xataa hay-ada aada u yar ay haystaan, kuwaasoo iyaga naftigoodu iminka Israel wareegta ay soo saartay saacada ka hor ay ku tilmaantay dhammaan warbaahinta dunida ciddii eriyadaas ku dhimatay inaanan aysan Israel xisaabta ugu jirin. Ha ogaato wixii dhaqaaqayo meeshaas waxaa u qoran toogasho ama cameramankiina ama wariyakiinaaba. Aljaziira iyo Reuters, wakaaladaha waaweyn oo dhan ayay markaa u diraysa fariintaas oo ahayd wixii Qasa idinka jooga hadday dhintaan nama weydii kartaan, maadaama iyagu dadkaas ay mararka qaar shirkadahaasi waaweyn sida Aljaziira qeybta Carabiga oo kale ay haysato internet yadaa u gaara oo ay dadna ku saacidi karto gudaha reer Gaza, iyaguna ay dunida uga soo baahin karayaan dhibta fiidnimadan ka jirta Gaza oo duqeymo aada waaweyn oo dhinaca kala duwan ay ka jiraan. Haddana ciidamadii fiidnimadii xalaa la geeyey oo barnaamijkan dunida xoraa idinku tusayay inay kasii degeen diyaaradda, oo isla fiidnimadan la geeyey Beyt Xanuun xaafad la yiraahdo oo xadka ku taala dhinaca Gaza ayay ka tirsan tahay, laakiin waxaa banaankeeda ah Beyt Xanuun beero zaytuunka lagu beero. Kabacdina darbigii Israel ay dhisatay oo ay Gaza iska xijisay, darbigii ayay kasoo tilaabeen. Wado waxaa marta ama highway waxaa mara areadaas la yirahda wato wadada 34, wadada 34 Erez iyo dhinacan kale ee isagana bidix area la yirahda Netiv Asara ayay kasoo weerar qaadeen. Waxaanu dareemi karaynaa areadan Beyt Xanuun oo BBC du maray ku tilmaantay inay ku jiraan ama lagu hayo dad Israel ay aada u danaynayso in areadan ay jiraan. Marka arrinkaas markay noqoto dhinaca dadkan areadan Beyt Xanuun ay taagan yihiin Israel quwadan kusoo furanayna waanu arki doonaa, iyo in howlgalkii runtahay lugtahay uu bilowday, iyo in ay tahay bal magaaladan Beyt Xanuun la dhahayo gala isku daya bal inaad Gaza dhexda ku dhufan kartaan. Aragti ahna way jirtaa iyada naftigeedu qeybo kale ay ku doonayaan, balse hadda areadan ayaa u muhiima. Xilligan aan barnaamijka duubaynana areadan waxaa ku yaala cisbitaalka Indonesia oo dowladda Indonesia ay maalgeliso, oo isaga naftigiisu areadiisa ay duqeymo ka socdaan. Xoga aanu helaynana ay tilmaamayaan afaafka hore ee beeraha dhinaca markay noqoto xadka ee Beyt Xanuun iyo derbiga Israel udhexeeya in diyaarado duqeeyay ay kaliftay dhalinyaradii Alqasam iyo oo areaski ka dagaalamaya iyo askar ay isdhex galeen, kabacdina ay noqotay in diyaaradihii Mareykanka Israel ee duqeymaha areadan ka waday ay u geystaan ciidamo Israa'iiliyiina duqeyn oo iyaga dhexdooda duqeymo ay isu geysteen ciidamaha ay uga dhinteen fiidnimadan. Arrimahaas intay socdeen ayaa hafeen u hadlay dhinaca Xamaas waxa uu tilmaamay asxaabta kale dhinaca West Banki ku noolna inay banaanka usoo baxaan oo aysan marnaba ka aamusin in duqeymaha ama dhinaca markay noqoto caradii ka dhalatay in magaalada Gaza internetkii telefoonkiiba laga jara ay tahay in luuq la gashtay Gaza, adduunyadana laga qariyay shaashadeeda si looga geysto wixii horey uga socday wax kasii daran aan loo dulqaadan karin oo dadka kale dunida ku nool ay usoo baxaan. Banaanbaxyo aada u waaweyn ayaana durbo dunida ka bilowday. Waxaanu arki karayna fiidnimadani in Istanbul kambanigan la yiraahdo Starbucks dukaamadiisi iyo kuwa kaleba dad aada u caraysan ay burburin ku bilaabeen areadan. Dhinaca markay noqoto xaafadan Ramala la yiraahdo ee West Bank, iyada naftigeedu banaanbaxyada aad iminkaba arkaysaan sida bulshada reer Ramala ay banaanka u taagan yihiin. Idinku haddii duqeymo iyo ballantii fiidnimadii jala ahayd ee ninkii la dhahaya Netanyahu uu taagnaay qoom mugdi ahaatihin oo mugdi caawa uu Gaza ka dhigo wax iftiina aysan jirin, oo internetkiina hawada laga saaray, shirkadihii teleefanadana la damiyey, Duqeynna socoto hilaaca markay noqoto burburkii iyo sawaariikhda uuna ay tahay, rasaas aad u fara badanna la isku dhaafsanaya ereadan Beyt Xanuun, oo guutadan dhinaca Alqasam ay taagan tahay, annaga Beyt Xanuun ma noo soo gelaysaan, iyaguna ay weerar ku yihiin, duqeymuhuna areada si aada uga socdaan. Dhulkuna dhul xoogaa iska geeda geedaa oo geedaha dhinaca geedkan zaytuunka la yiraahdo, saliidda zaytuunka laga sameeyo, dhul beereed ku caan ah uu yahay oo areadaas beerahaasi ay ku yaaliin. Dadku aad u bannaan buuxayaan. Arrintaasna waa mid iyana marba marka ka dambeysa issoo taraysa. Like, subscribe, share. Adi beri makaa gadno, page-keena hanoo gaaro in uu 100-ka soo xiro mar dhow, insha Allah. YouTube-ka sidoo kale 10,000. Asxaabtaadana waa lasii wadaagi karaysaa, guruubyada iyo waxyaaba kale usii share garay karaysaa. Duni Xora Telegramka waad imaan karaysaa. Waxaa noo ballanah inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.